Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararkaan idin hayna xilliga kan waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qaraxii gaariga loo adeegsaday ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda war ka soo saartay qaraxaas. Tirada khasaaraha guud ee qaraxa ee dhimashada iyo dhaawaca waan eegi doonaa, iyo ururka Al-Shabaab oo dhankooda sheegtay mas-uuliyaddaasi kana hadlay khasaaraha ka dhashay. Guddoomiye Maxamed Mursal oo qoraal xasaasi ah u diray beesha caalamka. Bal qoraalkaasi muxuu quseeyaa ee uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa tafaasiil ku saabsan waraaqdaasi. Xiisadda u dhaxaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ma saameyn kartaa Soomaaliya? Waa warbixin aan idinkugu soo gudbi doono warkeenna. Aragtida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan xiisadaasi, haddii saameyn ay ku yeelan karta Soomaaliya ama in kaleba. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaala xiga. Haatana, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Ku dhawaad shan ruux ayaa ku dhintay, tiro kale oo 10 gaaraysana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax gaari lagu soo raray oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa lagu soo rakabay gaari nooca raaxada ah oo qofkii wadayay ama kaxaynaya gaarigaas inta ka degtay goobta isaga dhaqaaqay, intaasi kadibna uu goobta ku qarxay gaarigaasi. Qaraxa ayaa dhacay xilli saacaddu ay ahayd 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo iyo dhowr daqiiqada ah, waxaana dhawaqa qaraxa aada looga maqlay degmooyin fogfog oo ka mid ah gobolka Banaadir. Ururka Al-Shabaab oo iyagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxan waxa ay sheegeen in ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dagaalyahanada Al-Shabaab, sidii hore looga bartay, warbixinta ay soo saareen maysan ku sheegin magacyada iyo xilalka ragga saraakiisha ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaraxan ka hadashay waxay sheegtay inay ku dhinteen qiyaastii saddex ruux, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Inta dhimatay inta kale ee dhaawacantayna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gebigood ay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Balse marka laga soo tago hadalka dowladda ka soo baxay, ilo ka madax bannaan dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo dad shacab ah qaraxaasina ka hadlay waxay sheegeen in dadka dhintay ay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, dhaawacna uu ka badan yahay 10 kale. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxay ahayd goob gaadiid badan markaasi feelleer ay ku jireen si halkaasi ciidanka amniga ugu baaraan. Barta kontarool ee taale Sayidka waxay ka mid tahay baraha kontarool ee aada looga xaqiijiyo ammaanka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan wax badan ay isku jirin isgoyska Sayidka iyo madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo laalaabtay qaraxyada gaadiidka loo adeegsado oo mas-uuliyaddiisu ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda weli waxaa ka guuxaya qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii tagtay Disembar sanadkii hore ee 2019-kii, kaasi oo galaabsaday qiyaastii 100 ruux rayid u badnaa, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kaas oo ay ku faaneen mas-uuliyaddiisa ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uma hayso qorshe dhab ah oo ay kaga hortagayso qaraxyada dad badan ay ku haligmeen mar walba ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana taasi siyaasiyiinta haddii goor dhaliila dowladda Soomaaliya ay ku macneeyaan habac ka jira dhanka hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo isugu jirta iyadoo aanay taliyaasha iyo saraakiisha hogaaminaya hay-adaha amniga aysan khibrad dhammaystiran u lahayn sugidda amniga dalka, sidoo kalena laga yaabo in lagu keeno nidaamka 4.5 iyadoo aan loo eegeynin in qofka uu kasoo bixi karo waajibaadka mas-uuliyadda markaasi loo igmiday, bulshada Soomaaliyeedna ay ka filayeen in uu kasoo baxo waajibaadkiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta warqad ku aadan doorashada soo socota ee 2020 ilaa iyo 2021 u diray xubnaha beesha caalamka. Warqadaasi ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa xusay in sharcigaasi uu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaal, islamarkaana uu muhiim u yahay doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto marka la gaaro 2021. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in doorashada ku dhici doonto waqtigeeda, islamarkaana muddo kororsi aanu dhici doonin. Sharciga ay ansixiyeen golaha shacabka wuxuu waafaqsan yahay dastuurka.
Waxaana la filayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed si toosa ay ugu qayb qaataan doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan ku xaqiijiyo in xeerka doorashooyinka uu noqon doono mid dhaqan gala waqtigiisa sanadka 2020 ilaa 2021, inkasta oo dhowr arrimood oo weli u baahan in la waafajiyo siyaasadda Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ay harsan yihiin. Qoraalka ka soo baxay Guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhiftay in guddiga doorashooyinka qaranka ay haatan wadaan wadatashiyo guud oo ay la yeelanayaan daneeyaasha iyo dowlad goboleedyada siyaasadda Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Guddoomiye Maxamed Mursal. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay wadatashi ballaaran la yeelan doonaan dhammaan cid walba oo taabanaysa doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan inta udhexaysa 2020 ilaa 2021. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka ayaa haatan waxaa loo gudbiyey sharcigaasi Golaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, si iyaguna dhankooda ay u gutaan kaalintooda ku aadan sharcigaasi. Waxaana guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare dhowaan dhankiisa u magacaabay guddi ka shaqeynaya sidii sharcigaasi loo horgeyn lahaa kulamada Golaha Aqalka Sare ee dhowaan soo socda. Bal haatanna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan in Soomaaliya ay saameyn karto xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Iyadoo uu sii xoogeysanayo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, ayaa haddana waxaa soo baxa shaki ku aadan in colaadaasi ay saameyn ku yeelan karto Soomaaliya. Iiraan oo horey xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh ay jartay kadib khilaaf soo kala dhexgalay beriga dowladda Iiraan iyo Soomaaliya, ayaa iminka waxaa jirta cabsi ah in Iiraan ay beegsan karto ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka, iyo sidoo kale Maraykanka oo xiriir aada u wanaagsan la leh Soomaaliya xilligan. Dowladda Iiraan waxay aad kaga caraysan tahay jenaraalkeedii dhowaan lagu dilay gudaha dalka Ciraaq, iyadoo taasi jawaab ka bixinaysana waxay beegsatay saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraantii laba saldhig oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Halkaasi Iiraan waxay sheegtay qiyaastii 80 ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha Maraykanka inay ku dileen, walow dowladda Maraykanka khasaaraha dhabta ee duqeyntaasi kasoo gaartay ay ka gaabsadeen. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwooda mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa ku kala aragti duwan saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto xiisadaasi. Siyaasiyiinta qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda Iiraan ay Maraykanka meel walba ku beegsan karto, suuragalna ay tahay in Soomaaliya gudaheed ay Maraykanka ku beegsato, halka siyaasiyiinta qaarna ay aaminsan yihiin inaanay Iiraan gudaha Soomaaliya aan ku beegsan doonin Maraykanka. Si kastaba, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadan u dhexaysa dowladaha qubadda weyn ee Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeen u hadashay Koongareeska Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Nancy, waxa ay sheegtay in dunida aysan haatan dagaal aysan iska difaaci karin. Taasina waxay sheegtay colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan in ay hoos u dhigi karto maqaamka iyo sharafta dowladda Maraykanka, maadaama dowladda Maraykanka ay tahay xilligan dowladda ugu quwadda weyn dunida. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.